Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa kulan ugu qabtay xafiiskiisa warbaahinta, waxa uuna baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada. Sida uu warkaan noogu soo diray waryaheena magaalada Burco, Cabdiqani Baafo.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa sheegay inay qaar ka mid a biriijyadii magaalada Burco oo daadad xoogani soo mareen ay waxyeelo u geysteen, waxaana uu baaq u diray xukuumadda Somaliland, ganacsatada kala duwan iyo shacabka reer Somaliland, oo uu sheegay inay si deg dega ugu soo gurmadaan, isagoona sheegay in haddii kale ay hakadgeli doonaan isku socodka magaaladu.
Saddexdii biriijba maanta dhaawac buu soo gaadhsiiyey daadkan ballaadhan ee socda. Runtii daadkan taariikhda iska daa aragtay oo taariikhda intan maqlay, daadkan maray habeen saddexaad iyo kii xalay maray labaduba laba daad, kii hore habeen saddexaad ha sii weynaadee, daad la mida maanu arag. Waxaanu taariikhda ku maqlay daad la yidhahdo Xaabaale oo reer Burco ama Togdheerba ay garanayaan. Markaa runtii kaana ku dhahoo daad ka weyne sooma marin magaalada Burco. Daadkaa weyn ee yimi biriishadii Burco ayuu waxyeello gaadhsiiyey.
Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose waxa uu ka hadlay mooskii magaalada Burco ee soo fatihi jiray, waxaana uu sheegay inuu hadda gabagabo kusii dhow yahay, isagoo geesta kale baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Burco, waxaana uu tilmaamay inay ilaaliyaan fayadhowrka iyo nadaafadda magaalada, lagana daayo wadooyinka qashinka la dhigayo, maadaama uu yidhi ay roobabku si isdabajooga uga da'ayaan guud ahaan gobolka Togdheer.
Runtii markaa waxaanu baaq dheer halkan uga diraynaa ummadda reer Somaliland, hadday qurbaha joogto iyo hadday waddanka joogtaba, hadday ganacsato tahay iyo hadday muwaadin kalaba tahay iyo hadday shaqaale dowladeedba tahay. Waxaanu kaloo baaq halkan uga dirnaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oonu gaadhsiinayno ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu leenahay maanta loo kala hadhi maayo biriishyadii Burco. Magaalada Burco way kala go'aysaa, way kala xidhmaysaa hadday biriishyadaas Ilaahay naguma keeno dhaawac gaadhsiiso. In gurmad degdega nala soo gaadho oo xukuumad iyo shacab iyo qurbajoogba laga wada qayb qaato biriishyada Burco ay caanka ku tahay oo maanta raxmaddaa Ilaahay shubay ay gelisay dhaawac doora gaadhsiisay.
Waa Cabdiqani Cabdulaahi Maxamuud, Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka Royal 24 TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.